Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa wasiirka. Wasiir, xeerkii golaha la hor keenay iyo kalfadhigii hore oo la celiyey dhammaantii waan akhriyey. Waxaan ka waayey hal qodob oo ii oggolaanaya inaan dadka caayo. Adiga oo wasiirkiiya ugu sarreeya wasaaradda, waxaad caadaysatay inaad dadka caydid. Waxa ugu horreeya hadda ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aa ku tiri waa marxuum, waa ay waa faraq, oo xitaa haybtiisa aa shaki gelisay. Waxaa jiray midda ku xigtay oo Mudug dadka degan oo aad tiri oo iyagoo musqulaha ka soo bixi waayey baa Madaxweyne Deni alla u keenay, markaasuu maxaan ku dhahay bannaanka u soo baxeen. Madaxweyne kastoo waddanka yimaada isagaa xaq loogu leeyahay inuu dadka ammaankiisa iyo nabadgelyisa sugo si xora siday ugu shaqaystaan. Waxaa jirtay gabdho reer Nugaaleeda oo qofku aragtidiisa wuxuu ku cabiri karaa sida xeerku uu qabo qodobka 12aad, wuxuu ku cabiri karaa qoraal, wuxuu ku cabiri karaa hadal, wuxuu ku cabiri karaa suugaan, haddaysan ka hor imaanayn anshaxa iyo diinta suuban. Waxaa ku tiri waa gabdho maxaan ku dhahaa buurbuurtayoo aan baahiye ka muuqanayn baa maxaan ku dhahaa hadlayey. Waxaa ii sheegtaa xeerka saxaafadda iyo dastuurka Puntland qodobka kugu oggolaanaya inaad dadka aflagaadaysid, dadka caydid, qodobkaas oo waafaqsan sharciyan dastuurka Puntland u yaalla baan kaa rabaa. Su-aasha labaad oo kale waxa weeye, waxay ku socotaa agaasimaha TV-ga. Shaqaaluhu dowladda xaquuq buu leeyahay, wuxuu ka shaqeeyana waa xafiisyo dowladdu leedahay, ma aha xafiisyo bareefdo dad shacaba ay leeyihiin. Wasiirku wuxuu ruqseeyaa hadda gabar ugu dambaysay, gabadhaas wuxuu u diray qoraal WhatsAppku uga diray, waa haynaa aanu waa ruqsaysan tahay, saacaddaa laga bilaabo saasaa shaqadii kaaga dhamaatay buu yidhi. Waxaa jidha hadda Xildhibaan Daadir wuxuu soo qaatay xeerkii madaxweynuhu qoray, qof lama ruqsayn karo, shaqada lagama cayrin karo, qof laguma bedeli karo. Marka qofku wuxuu xaq u leeyahay xitaa digniin la siiyo, mar labaad digniin la siiyo, mar saddexaad ruqso loo soo qoro. Xeerka aad u adeegsatay oo aad ku ruqsaysay gabadhaas iyo kuwa la midkaa iyadana waa kaa rabnaa. Nama qancinayso af Soomaali iyo af miishaarnimo meesha aad nagu qancin kadhaan.
Waxaan weydiin lahaa wasiirka, sida uu sheegay waddankeennu wuxuu leeyahay dhul fara badan, waana qayb ahaan saddex meelood in ku dhow dhulkii Soomaaliya la odhan jiray. Marka waxaan dhihi lahaa xagga dalxiiska, waxaa jira dalxiisku waa laba qaybood oo qayb waa dad dibadda ka yimaada oo dalka soo dalxiisa, qaybina waa gudaha. Marka iyadoo loo dhiirigelinayo dalxiiska, wasaaraddu ma la timi inay iskoolaadka marka la fasaxo oo kale ardayda iskoolaadka inay gobollada kale ee dalka, xeebaha, meelaha dalxiiska ku fiican, hal baabuur oo bas oo wasaaraddu leedahay in lagu qaado, kharashaadkana ay iska bixiyaan waalidiintu? Taasi waxay saacidi lahayd wax fara badan oo dhallinyaradu inay dalkooda bartaan, inay dadkooda bartaan, inay waddankooda jeclaadaan. Marka dalxiiska gudaha in la bilaabo, kuwa dibadduna oo ku xirmi lahaayeen. Arrintaa wasaaraddu ma ku fikirtay, qorshese ma ka leedahay? Arrinta labaad waa hadallada xoogaa wasiirka oo xoogaa marka uu u jawaabayo qaybaha kale ama Puntland ha noqoto daafaheeda kala duwan, ama ha noqoto haddii alla yidhaahdo gobollada kale oo ehelku dego, ama madaxda kale oo Soomaaliyeed oo matalan ba u baahan in loo jawaabo. Runtii dadku qaybina waxay qabaan inaad tahay geesi loo baahan yahay oo si fiican ugu jawaaba, laakiin anigu waxaan qabaa hubka aad isticmaalayso qaybtiis inaan lagu ridin oo meelaha qaarkood hoos loo dhigo, iyadoo la fiirinayo Soomaalinimada, iyadoo la fiirinayo tolnimada, iyadoo la fiirinayo wax walboo la yahay, in xoogaa aad ka dhinto ayaan wasiir jeclaan lahaa. Marka suuragal ma tahay in arrinta adigana lagaaga tiro oo rag kaaga hooseeya wasaaradda oo howlahaas oo kale matalanba ama wariyaal ha noqdo ama ma garanaysaa meelo kale ha noqdo, in loo sameeyo siyaasad wasaaraddu ay la timaado oo meelaha qaarkood dad kaaga hooseeya oo waxyaalaha qaybtood ka jawaaba la helo? Hay, ma labadaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsan tahay wasiir. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga laba aan qabaa. Mid waxaa wasiirkaan ujeedinayaa. Aniga horta wasaaradda wasiir baan ka soo ahaan jiray. Waxaan ogahay wasiir Caydiid inuu hadda, waxaan u arkaa aniga inuu yahay shaqadan waxay tahay shaqo saxa inay tahay.
Inuu yahay wasiirka ugu fiicnaayo wasaaradda soo maray ayaan aaminsanahay. Marka taa waa ku dhiirigelinaya, waan ku mahad celinayaa. Qodobka labaad wuxuu yahay agaasime Kimiko ku socotaa. Agaasime Kimiko, xaq uma lihid shaqaale rasmiya oo kaarka shaqada haysta inaad shaqo ka cayriso iyadoo aan la marin code of conduct, iyadoo aan la marin guddiga anshaxa shaqadii shaqaalaha. Markii qofka aan helin appeal isku difaaco aan helin, guddigiina anshaxu wuxuu gudbin karaa, laakiin intaasoo step bay mari kartaa. Mushaharna kama goyn kartid, mana ruqsayn kartid. Sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa dhammaan xildhibaanada halka ku jira iyo isagaba, agaasime, arrintaas waa inaad adoo fadhiya shirka, adoo fadhiya, waa inaad ka laabataa. Xaq umana lihid. Haddii arrintaas ay dhacdo adoo go'aanka gabadhaas ma taqaannaa shaqada ka kacaysa aad ka laabatid, waa sharci darro, sharci jebin. Waxaan soo jeedinayaa guddoonka ila fadhiyaba in arrinta tallaabo laga qaado. Mudane wasiir, adigana waxaan kaa kugu dhiirigelinayaa sharciga inaa ilaalisid. Wixii sharciga ka baxsan, halkan waa golihii xeerdejinta. Haddii aan lagu difaacin shacabka, haddii aan lagu difaacin dadka mataqaan rayadka ah, warqaddii madaxweynaha baalmarsan tahay, sharciga baalmarsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Ibraahim Casayr wuxuu weydiiyey su-aasha ah xeerarka golaha loo soo gudbiyey oo wasaaradda ka yimi dhammaan ama golaha loo soo gudbiyey, waxaan ka waayay xeer kuu banaynaya inaad dadka caydo. Xildhibaan, waxaa kuu sheegaya anuu dadka ma caayo, laakiin haddaad qareen u tahay ra'iisul wasaaraha dalka, waxaad ka keentaa 300-dii boqole uu ku dilay ee qof uu Raas Kamboni ku dilay. Waxaad ka keentaa 20,000kii ee uu qaxiyey. Waxaad ka keentaa Jubbaland dhammaanteed bandowgii uu ku soo rogay, dhibaatadii ka gaadhay, kuwii isku dhintay umulaha ahaa. Intaasaan ku odhan lahaa. Su-aasha labaad, Xildhibaan Maxamed Salaad, arrinta dalxiiska ma ku dhiirigeliseen dhallinyarada ama iskuulleyda marka loo xidho maarata dalxiiska gudaha inaad maaragtay dalxiis geysaan? Dalxiiska laba qaybood baanu uga shaqaynaa, saddex qaybood baanu uga shaqaynaa. Inaanu goob u astayno, goobtaasi si ay dalxiisayaasha u soo jiidato oo maaragtay dadka meeshaa degani shaqa abuur iyo wax kala iibsi iyo hoteello la seexanayo, baabuur la kiraysanayo iyo ay dhaqaale uga helaan, quruxdeedana lasoo bandhigo. Waxaanu uga shaqaynaa oo kale in la wacyigeliyo oo dadku ku baraarugaan dibad iyo gudaba dalxiiska. Waxaanu uga shaqaynaa oo kale dalxiisayaasha bannaanka bilicda dalka intaanu bandhigno inaanu hagno, ruqsad siino, geyno meesha. Waxaanu kale uga shaqaynaa in meesha aanu astaynay sanadkaa ku qabanayno awoodayadu intii ay noo saamaxdo oodada inaanu gaxayno, annagoo la kaashanayna maaragtay shirkadaha iyo bangiyada dalka Puntland inay qayb ka noqdaan oo iyaguna ay dadku bartaan shaqooyinka ay haystaan iyo ganacsigooda, iyaguna ay qayb ka noqdaan. Intaasaanu maaragtay awoodda iyadu ay gaadhaa, annagu intaana waa qabanaa. Waxaan rajaynaynaa oo kale inaanu sanad walba meel meeshii ka duwan ku qabanno. Waxaanu ku kordhinaa bilic baanu ku kordhinaa, dhirayn baanu ku kordhinaa, sidaanu warbixinta idinku sheegay, oo siiba dhulka xeebaha ah, maaragtay iyadoo meel magaalo walba lagu dooranayo muhiimadda gaarka ee dalxiiska iyo bilicda iyo taariikhda u leedahay, maaragtay in meeshi meel lagu dalxiis karo taariikh leh, meel bilic leh, maaragtay intuba ay isugu jirto baanu u dooranaa. Waanu rajaynaynaa insha Allah inay sii horumarto. Waxyaabaha ka dhashay goobahaan u astaynay waxaa ka mid ahaa Ayl markaanu ku qabannay, waxyaabihii laga faa'iiday waxaa ka mid ahaa in xeebta la dhireeyo oo qaybtii koowaad la bilaabo, qaybtii iyadoo 250 geed lagu beeri lahaa xeebta, baabuurkii dhirta siday baa wuxuu ku gadoomay maaragtay udhexaysa Beday iyo Daawad buu ku gadoomay. Dhirtii waa ay khasaarowday iyo birihii maaragtay xayndaabka u ahaa. Waxaan rajaynaynaa dabaysha xagaagu marka ay go'do intii ka harsanayd in la beeri doono. Waxaa kaloo laga faa'iiday sanadkaa dalxiiska halkaa markaanu geynay in sartii Daawad oo maaragtay uu ka muuqday burbur badani inay shirkadihii ka soo qaybgalay shirkad ka midihii Somtel ay ballan qaaday inay dayactiri doonto. Daraasadeedii waa la dhameeyey. Waxaan rajaynaynaa in dhaqsa loo bilaabi doono, waana la isku raacay oo maaragtay annaga iyo haddana wasaaradda nahay injineerada qiimeeyey oo maaragtay qaybaha kala duwan oo civil engineeringka isugu jiray iyo environmentga kuwa yaqaanaba ay isugu jireen iyo shirkaddii doonaysay qarashka inay bixiso, intuba isku raacaan in la approve gareeyey. Si dhaqsan aan rajaynayno in loo bilaabi doono. Marka waa maaragtay shaqo aad iyo aad u tiro ballaaran oo maaragtay bilicda dalka iyo taariikhdiisa iyo amnigiisa iyo ka turjumaysa, maaragtay meel maaragtay qofku amnigii naftiisa ku aamini karo inuu ku dalxiiso.
Waxyaabo badan bay leedahay marka la baahinayo ama wacyigelinayo. Marka waxaan rajaynaynaa inaanu ka badan intii aanu qaban karaynay iyo ka badan baa xildhibaan inaanu ka qabanay. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan filayaa su-aasha ku xigta oo maaragtay xildhibaan Sheikh Adduunyo waxay ahayd agaasimahay ku socotay. Agaasima, kusoo dhow su-aashaas.
Marka koowaad waxaan rabaa hal sixidna inaan sameeyo, midna inaan u sheego xildhibaanada. Waa sax, warqad madaxweyneha soo baxday. Marka koowaadna horta sideedaba wax ma ruqseeyo oo waxaan soo gudbiyaa xarunta aan ka shaqeeyo. Qofkii qaynuunkeeda ku xadgudba digniinihiisiina siino aan usoo gudbiyaa wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Aan ku codsannaa qofkaas inuu maray dhammaan xeerarkii iyo digniinihii dhammaan inuu maray baan hubinaa. Xildhibaanadan waxaan ka codsanayaa hadda gabadha ay aada ugu soo celceliyeen inay nala hubiyaan dhammaan. Waxaanu haynaa inay jebisay xeerkii shaqadii shaqaalaha, habraacii TV-ga iyo xeerka guud ee saxaafadda Puntland. Waa nala hubin kartaan, waxaanu iskaga kacnay ma aha. Waa qodob. Qodobka labaad, codsi baan gudbisanaa. Anigu gabadhan aad hadda ka hadlaysaan xarunta TV-ga ayaan ku wargeliyey inaysan ka shaqayn karin. Aan gudbiyey digniinaheedii iyo guddiga anshaxa, maadaama ay amarkayga qaadan weyda oo meeshii ugu dambaysa aan isla gaarnay. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida uu qabo xeerarka shaqada iyo shaqaalaha, sida uu qabo xeerka maaragtay xeerka saxaafaddu, habraacyadii ay u baahnayd oo dhan gabadha waa la mariyey, digniinihii ay u baahnayd oo dhan waa la mariyey oo agaasimaha ka soo baxaysay. Guddigii anshaxa oo shaqadii iyo shaqaalaha oo telefishinka waa la mariyey. Dhammaantood documentiskaas oo isku duubanna wasaaradda waa loo soo gudbiyey.
Wasiirka waxaan weydiinayaa ama wasaaradda weydiinayaa, baryahan waxaanu arkanay baraha bulshada ku arkanay shaqaalaha u shaqeeya wasaaradda warfaafinta oo si mucaarada u hadlaya oo dadka si mucaarada u wareysanaya oo ku dhex milmay mucaaradka. Dad badan bayna ahaayeen oo wasaaradda u shaqeeya. Taasi waa taa. Ta labaad, wasiirka waxaan weydiinayaa nin ay xildhibaanadu kula kulmeen oo kaala kulmeen nin shaqaalaha oo laga bedelay gobolka Bari. Arrintaas maxaad ka qabatay? Maxaad ma ku celisisay ninkii booskiisii, maadaama ay taallo waraaqa madaxweyne oo odhanaysa cidna lama bedeli karo, layskuma bedeli karo, cidna lama caydhin karo? Taana taa maxaad ka qabatay shakhsigaas laga soo bedelay gobolka Bari? Labadaas su-aalood baan qabaa.
Bacdasalaan, laba su-aalood baan anu wasaaradda weydiinayaa. Magacaygu waa Xildhibaan Daadir. Saynu ognahay, wasaaradda warfaafinta, tacliinta sare iyo hidaha dhaqanka waa sagaalkii wasaaradood oo lagu aasaasay dowladda Puntland, waana wasaaradda keliya oo ilaa hadda guri kiraa ku jira. Marka wasiirka waxaan weydiinaynaa, wasiir, xaggee bay ku dameysay dhulkii wasaaradda 2017-kii la dhagax dhigay? Maxayse tahay sababta ilaa hadda wasaaradihii lagu asaasay Puntland wasaaradda keliya oo guriga kirada ku jira? Maxay tahay duruuftaasu? Inaan nala wadaagtid baan jeclaan lahaa. Su-aasha labaad waxay si toosa ugu socotaa agaasimaha TV-ga iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanu ognahay in madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu dikrato soo saaray, taasoo ah qofna lama baacin karo lamana ruqsayn karo ilaa amar dambe, taasoo ah in saanu ka aragnay meelo badan ama dacwadoodana soo gaadhay agaasimaha TV-ga iyo ku-xigeenkiisu ay dad ka mid a shaqaalaha TV-ga ay WhatsAppka ugu direen ruqsad ay leeyihiin waa naga ruqsaysan tihiin. Bal qodobka u adeegsadeen waxaa ku kalifay dikreetadii madaxweynuhu soo saaray ma akrin miyaa? Taas waa su-aal. Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, TV-ga Puntland saanu ognahay waa muraayadda laga egto dowladda Puntland. Marar badan waxaanu aragnaa warar la soo geliyo oo isla markii lid ku ah dowladda Puntland, isagoo TV-ga dowladda ah, oo misna laga saaro oo aanu caddaynteeda hayno. Marka waxaanu weydiinaynaa agaasimaha iyo agaasima ku-xigeenka, TV-gu tafatiro male miyaa? Faafire male miyaa? Maxay tahay dhibaatada hortaagan? Su-aasheeda afraad waxa weeye, anoo soo koobaya, saddexda daqiiqona ka faaidaysanaya, mudane, waxay ku socotaa agaasimaha TV-ga. Si aan ognahay iyo wasiirkaba, TV-ga dowladda Puntland sidii Talyaanigu inuu ku wareejiyey wax lagu daray ma jiro dayactir, waxaana ka muuqda duruuf badan. Waana TV-ga dowladda Puntland, TV ka dambeeyena waxa weeye heerkay marayaan waa ujeedaan.
Maxay tahay waxaa hortaagan in TV-ga Puntland uu noqdo la tartamo TV-yada maamul goboleedada kale? Waana mahadsantihin.
Waxaan rabay wasaaradda inaan weydiiyo oo ay jawaab sugan naga siiso. Xeerarka waxaa ku qoran inaad ogaataan xisaab xidhka hay-adaha isgaadhsiinta, wakaaladaha isgaadhsiinta ee waddankan. Ma haysaan xog rasmiya? Mase og tihiin mise xeerkaa ma raacdaan lacagta ay samayso Golis iyo Somtel shirkadahaas? Waxaanu u baahannahay inaanu ogaano si loo cashuuro. Waa data-daasaanu idinka baahannahay, ma noo haysaan? Haddii aydan hayna, sababtu waa maxay? Miyaydan xeer jabinayn? Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Su-aasha koowaad, xildhibaan Xasan Ducaale Cali, shaqaalaha u shaqeeya telefishinka ama warbaahinta Puntland ee dowladda oo maaragtay mucaarad ku milmay oo maaragtay u dhaqmaya maaragtay sidii mucaarad. Runtii saxaafaddu waxay leedahay dhaqan haga, waxay leedahay ethics iyo xeerar qabanaya maaragtay qofka ka tallaaba. Shaqaalaha dowladdu sidoo kale xeer shaqo iyo shaqaalaha jira. Waxaa jira xeer hoosaad goobta laga shaqaynaya ayaa jira. Waa ay jiraan maaragtay dhalinyaro runtii ku dhaqmi weyday xeerarkaas u dhegdegsan dhammaantood oo code of conduct u ahaa inay ku shaqeeyaan. In badan oo ka mida digniinay qabaan inay iska daayaan maaragtay inaanay ka tallaabin shuruucdii lagu shaqaaleeyey iyo maaragtay ethicskii wariyaha qaamuuska u ahaa oo hagayey. Qaar ka midina waa ay la kulmeen maaragtay natiijadii ficiladii ka dhanka ahaa xeerarkii shaqaalanimo ee hagayey. Intaasaan kaga jawaabayaa. Su-aasha labaad waxa weeyaan maaragtay waxay ahayd, waxaa jiray nin shaqaalaha, magaciisa waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Axmed Sham, oo laga bedelay gobolka Bari oo loo soo bedelay xarunta dhexe ee telefishinka. Axmed Sham shaqada lagama caydhin, laakiin xog baa la siiyey ah inuu yimaado xarunta dhexe oo ka shaqeeyo. Arrintaa waa la xalliyey. Waxaan filayaa xildhibaanada qaarkoodna waan iska aragno, dee xafiiskaanuba ku kulannay annagoo arrintiisa haynana waa ay noo yimaadeen. Go'aankaanu wasaarad ahaan ka qaadanay annagoo isku dhan telefishinka iyo wasaaradda guud ahaanba waxa weeyaan, maadaama uu yahay nin odaya xaas leh, maaragtay magaalo weyn oo kale inuu hadda u guuro ay maaragtay duruuftu adkaan karto, in loo daayo meesha uu ka shaqaynayey. Inkastoo dee aanay waxba mamnuucayn qofka shaqaalaha ah in la soo bedelo, meesha uu joogo laga bedelo, meel kale loo bedelo, laakiin annagoo tixgelinayna duruufta maaragtay qofka shaqaalaha u gaarka ah, shaqadii waayo aragnimo uu soo qabtay sanadka iyo te kale hadda sugayso aan rabno laftigeeda in looga faa'iidaysto inuu mar kale hawshii qabto, insha Allah waxaanu maaragtay go'aan ku gaadhnay in uu ka shaqayn doono maaragtay gobollada gobolka Bari, Highland iyo Sanaagintaba inuu ka shaqayn doono insha Allah haddii Alla ka dhigo. Su-aasha xildhibaan Daadir, xagee ku dambeeyey dhulkii wasaaraddu loo dhagax dhigay dhowr sano ka hor? Waxay ahayd heshiiskii laga gaadhay wasaaraddu markay ka baxaysay gurigii hore ee madaxtooyada dowladda Puntland oo la dejiyey dowladda hoose inay xarun noqoto. Heshiisku wuxuu ahaa lagu galay in laba wasaaradood oo halkaa deganaa, wasaaradda ganacsi, wasaaradda duulista iyo wasaaradda warfaafinta, in guryo kiraa la dejiyo, kiradoodana dowladda hoose sii bixiso, isla markaana la gado gurigii dowladda hoose ay lahaan jirtay oo barxadda yar ku yaalla, in la gado si loogu dhiso labada wasaaradood. Waxaan filayaa in yar kadib baarlamaankaa loo soo gudbiyey si ogolaansho loogu helo in dhulkaa la iibiyo. Mushkilad baa ka timi, baarlamaanku waa kuwii ay diideen. Mar labaad waa la soo celiyey, baarlamaanku waa ay ogolaadeen, laakiin insha Allah waxaa la sugayaa uun maaragtay in fulintii loo gudbo oo maaragtay intaanu ognahay dhulkii loo dhagax dhigayna dee telefishin dhulka weyn telefishin ku yaalla weeye. Hase ahaatee waxaa la sugayaa uun in la gado, muxuu ahaayey, gurigaa la gado ama dhaqaalo kale la helo oo lagu dhiso xaruntii wasaaradda.
Filayaa laba, muxuu ahaayey, su-aasha ugu dambeysay oo Xildhibaan Cabdilqaadir Sheekh Maxamed baa anigay khuseysay si toosa. Cabdisaaq wuxuu u weydiiyey, baan filayaa, agaasimaha telefishinka. Waxaa ma raba inaan ka boodo arrinta ah. Xeerka waxaa ku qoran wasaaraddu inay maaragtay ogaato xisaab xidhka shirkadaha isgaadhsiinta. Shirkadaha isgaadhsiintu bil walba waxay soo gudbiyaan cashuurtu sida qaabka ay ugu waajibto, ama ha ahaato dakhliga soo galay ama ha ahaato cashuurtii shaqaalaha, waa ay soo gudbiyaan. Marka kaas ayay ku cad yihiin cashuurta laga rabo sida xeerku qorayo oo ay ku bixiyaan, muxuu ahaaye, cashuurta ku bixiyaan. Waxaan filaya intii aniga igu aadanay saasay ahaayeen. Agaasima, kusoo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Hormaraya agaasimaha duruufaha waxay ahayd maaragtay Talyaanigu 2013-kii siduu inoogu wareejiyey telefishinka Talyaanigu siduu inoogu wareejiyey 2013-kii, isbeddel weyn kama dhicin. Telefishinku xarun ballaaran buu ku fadhiya, aad iyo aad u ballaaran. Xilliga berigaa la marayeyna meeshii ugu casirsanayd baynu ka bilowno xilliga Soomaalida, xilligaas qalabkii la heli karayey, tiknolojiyadii la heli karayey iyo awooddu intii ahaydba waxay ahayd meel aad loogu faraxsanaa. Anigu wasiirkii markaa wasaaradda joogay baan ahaa xilligii dowladdii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, laakiin isbeddel weyn oo dambe ma dhicin. Waxaanu ka samaynay intii dhowrkii sane, labadii sane ugu dambeeyey, in aan horumarin ka samayno oo ah xagga qalabka iyo xagga dhismaha labadaba. Waan anagoo wasaaradda howlaha guud la kaashanayna naqshadayn baanu samaynay in loo dhiso laba stuudiyo, loo dhiso dhismo ku filan, in loo dhiso, in la qiimeeyo muxuu ku kacayaa. Madaxtooyada waa la wadaagnay. Duruufta dagaalka ayaa Calmiskaad ayaa soo korodhay, iyadoo meel fiican noo marayso oo madaxweynahan ka wada fadhiisanay, la isla ogol yahay, oo weliba in lagu daro tiyaatar weynna lagu daro 5000 oo qof qaada, isla maaragtay dayrka telefishinka halka ka dambaysa iyo qayb telefishinka ka mida dayrkiisa in ku jirtaba. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa hawshaasi markay inaga soo gebagabowdo inaan mar kale u fadhiisan doono qalabka si aan maaragtay marba wixii loo baahdo waa la casriyeeyaa, hase ahaatee dhismaha intaasaan kaga jawaabi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaan kadib, haddii aan kusoo dhowaado Xildhibaan Xasan Ducaale Cali, waan filayaa laba su-aalood uuna weydiiyey oo si toosa igu socotay, khusaysay dad ka shaqeeya wasaaradda oo mucaarada ayaa jira, maxaa wax looga qaban waayey? Su-aashiisu saasay u dhignayd. Iyo arrinta wariye Axmed Shaam oo loo soo wareejiyey xarunta dhexe ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Sax, waa jiraan dad waxyaabo liddi ku ah baahiya dowladda, kumana koobna wasaaradda iyo TV-ga, meelo kale qaybtood xataa way ka shaqeeyaan. Hase ahaatee TV-ga waxaan leenahay aan ku shaqaynaa, aan ku ilaalinaa shaqaalaha ka shaqeeya saddex waxyaabood: habraac shaqada TV-ga uu leeyahay oo Axmed Kismaayo wakhtigiisii la sameeyey, agaasimayaashii ka dameeyeyna ay ku shaqaynayeen oo anigu aan hadda ugu dameeyo, xeerka shaqada iyo shaqaalaha iyo xeerka saxaafadda. Marka qof walboo TV-ga ka tirsan khaladkaa hadduu galo, waa loo yeeraa, waa lala fadhiistaa. Digniinaha ay qorayaan saddexdaa xeerna, labadaa xeer iyo habraacaana waa la mariyaa. Qofku hadduu hal mar khalad galo waa loo sheegaa, digniin baana la siiyaa. Mar labaad hadduu ku celiyo sidoo kale. Saddexaad waxaanu u gudbinaa wasaaradda warfaafinta digniinihiisoo dhan iyo guddiga anshaxa si markaa qofkaa loo ruqseeyo. Marka dad shaqaale ka mida oo gabadhii ugu dambeysay hadda wax layga weydiinayey oo aan ruqsaynay way jirtay. Dhammaanna ruqsadeedii iyo digniinaheedii iyo guddiga anshaxaba kulliba wasaaradda warfaafinta ayaanu u gudbinay. Marka saasaan ula dhaqannaa qofka. Arrinta Axmed Shaam qof shaqo laga baaciyey ma ahayn, waxay ahayd qof shaqada laga soo bedelay. Arrinteedana wasiirkaa ka jawaabay oo ku jira. Intaasaan uga gudbayaa.
Arrinta maxaa loo tamin waayey iyadana TV-ga waa wasiirkaa ka shaqeeyey, ka sheekeeyey meesha heerarka uu soo maray iyo hadda meesha wax noo marayaan. Naqshadihii iyo dhammaan dhismihii waxaa gacanta ku haya, xilliga la bilaabayo wasiirka ayaa gacanta ku haya, wuuna nala wadaagay. Annagana insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in arrintaas loo fuliyo. Xildhibaan Daadir wuxuu kaloo na weydiiyey, waxaa jirta mararka qaarkood in TV-ga wax la soo geliyo oo haddana laga saaro. Waa sax, way jirtaa, mararka qaarkood wayna dhacdaa. Khaladaadna bini aadan baa loo yahay, shaqaa meesha ka socota, weliba shaqada TV-gu hayo dhammaan sagaalka gobol ee Puntland ayaanu ka shaqaynaa iyo degmooyinkiisa. Waanu ka shaqo badannahay TV-yada kale. Mararka qaarkood khalad waa naga dhacaa, waase saxnaa, waana iska ilaalinaa in khaladaadkaasoo kale ay dib noogu soo laabtaan.